Kuwan waa problématique très dangereux. Marka Carabtii aad iyo aad bay u wala cadhaysan tahay. Madaxweynihii Masar wuu cadhaysan yahay, waa ka diray condamnation, waa u condamn buu sameeyey. Dee ma condamn baa soconaysa? Waddankaagii baa laska sii soo galaya oo weliba baad bixinaysiin, balaayo bixinaysiin. Dee waa ka niga saarto, waa ceeb. 300 oo malyuun ayaa ku hareeraysantii, mala 400 oo malyuun. Israel waa very small, very small country. Awe waddankaagii? Iraaq buu iska soo galaya, Jordaniyu iska soo dhaafaya, meel kastoo Syria iska galaya, balaayo iska galaya. Nobody say something. Abina waa ka hadda shaqaynaya oo iskugu wala yeedhay Afrikaankii, oo Ismaaciil Cumargii lagu yeedhay, oo webi yara uu biyo ka yara sameeyey ka dhigay wax weyn oo tiri doon jiray. Inkastoo dadkiisu adduunyada kuwa wala kaxootiya oo maalin kasta wala tahriibaya oo Sacuudiga ku tahriibaya oo oboq sidaa u wala buuxa oo warshaqa abuura sameeyo. Inkastoo waxaasi ay tahay dee wax fiican aa samaysay, félicitation waan leenahay. Ummadaadan adduunkii Carabtii iyo meelo badanba ku faafsan ee la bahdilayo ka qabo, oo Jabuuti sidaa ugu wala baahsan yihiin ee dariiqada siseexan u wala yeero, shaqa abuur u samee. Hay, taabaa lagaaga baahan yahay. Etoobiya waa meel barwaaqaa, waa meel qurux badan, waa alxamdulilah. Etoobiya alxamdulillah way hawo fiican tahay. Negativeka waan ka ilaalinayna. Ethiopia people, they are good people markay dhulkooga joogaan. Ee marka dibadaha joogtiin waa problematic. Ka Ismaaciil Cumar Gelin waa ka cadaystay inuu wadankan wadankiisii Etoobiya wadankiisii ugu horeeyahay. Waa ka Etoobiyaan saa u wala eegayen, wala qoslayen, happy ku walahaayeen. Waa ka Ismaaciilo hadda faraha naga qaad adeero, meesha ku dhalatay clarinet waa kaana wala arkayno. Waxaas waana sukaya qasbaysa adeero. Haye, canjeera adeera kasoo dharay xagga mentalité Etoobiya ayaa kusoo kortay. Haye, mentalitéga Jabuuti lama qabsan karsi. Adiga gacan bira nagu walahay ee dibadaha noo wala dirdiray, mutaxashishiinta naga wala dhigay, mutacalimiinteedii wala baaba'een, balaayo isku kale wala jawaabayaan. Waa gacan biraa nagu haysaa. Waa mentalité Ethiopian très dangereux. Isku mid ma noqon karna ilmo yar ku dhashay xaggan iyo ilmo yar xaggaa ku dhashay. Anugu wax jiro baa ka sheegaya. Ma nin sudka ku dhashay iyo nordka ku dhashay isku mentalité ma noqonayaan. Dadka Xamar ku dhashay iyo dadka Hargeysa ku dhashay isku mentalité ma. Waa ka xaggaabaan walaalayaal ka arkaynay maanta. Waxaan leenahay reer Jabuutiyow, isdiyaariya, shandadaha furfura, koonfuradaha furfuray. Ninkaan nii soo galay adduunkii waxa wala socda waa wala break news. Amerikaanka idaacadahoogii breaking news baa socda, Carabiya oo dhanba breaking news baa socda, Qatar Dooxa laga sheekeynayaa. Waxaan leenahay Jabuutina, waxaan leenahay idaacadeynu waa inay hadashaa, waa inay waxaan ka hadashaa oo dadkayga ee Dooxa fadhiya ee intaasoo kun wax la dhayalsada maahay. Baasabooradiina diyaarsada, jabadaha waa inayna igu wala jiraan, wax kastoo muhiima diyaarsada. Weliba hagbadihiinii iyo wixiinii meelahanii wala yaalyaalay iyo shaqada meesha ka shaqeynaysay wixii ku yaalay. Waryaha, sheekadu hadday britol kasii darto oo haddana wax kale lasoo turtuuro, waxa weyn atasiyo. Basaasiin baa jooga meesha dhexdeeda oo wax bibixinaya oo basaasiin tiri doon jiray maahay sida kuweena siilka iyo balaayadii tan caye tan caye sdsin ka shaqeynaya. Raggani arrimo waaweyn killer bomom xagga laga soo dhoofay, teknolojiga tiri doon jiray. Waata teknolojiga basaasinimada caynkaasoo kala khatara oo tiri doon jiray kuweyn macba sdsin. Maxaan joojiya baasha ka shaqeeya khatara oo teknolojiyada caynka ayaa loo baaya. Ismaaciil odayoo daalay iyo odayaal daalay iyo dad naaga daalay iyo dad daalay baa inuu oo naqajibi doona berito stsi TikTok. Waxa caawa iska dhaafin, wallaahi bilaahi, rag sirdoon oo khatara moosada meeshaa jooga oo farta wax kasta ku wala fiifiiqay. Ba teknolojiga laisku dilay baloonyo khatar. Waxaan dowlado waaweyn baa la socda, waxay sameynayay America la socday. Haye, c'est pas du jeu. Ilbaaba ilbaaba la qaraacin oo power super powerka adduunkii baa la socday oo dadkiisi jeesaha baaqo daroo kasii baxa meesha oo meelaha isku yimanina. Haye, marka ninkii muu dhiman baa layiri, dadba mee dhiman. Marka kuwayga kuwa reer Jabuutina waxaa weyan isdiyaariya, iminkuna way dhici karaysaa waxyaabo badan. Waan ku celcelinaynaa kelmadda.
Waxa weeyaan way dantiinana way tahay. Dad badan oo dhayalsaday ayaa dagaalo badan ba jira, Xamaas iyo Syria iyo Iraaq iyo dad badan oo dhayalsado. Dagaalka beri buu dhammaanayo, sahanda buu dhammaanayo. Waa kii markii dambe block meel kasta ka wada noqotay, diyaaradana bixi waayeen, laysboobay, raggii dadka boobaya soo baxeen, tuugadii badatay, isku kala jabaab. Dhulkaana lacag baa taallo. Hadhowtood hadday systemku extra yar noqdo oo dagaalku sii badnaato, dad baa iska cadhaysan hoosta boqortooyada naca hooyakuna wax la soo bixi karaya. Waa isku kala jawaab. Carabtani waxa weeyaan waa sida Soomaalida, way isdilaan horay, waxay dhisaan unbay dib u duminayaan hadhowtoole. Waa kuwa waxba waddankoogii iyakoo milyaar, weliba waa waddan trillion budgetgiisu yahay sebadije, adduunkay ku leeyihiin hoteelada ugu waaweyn wala iibsadeen. Paris hoteelada ugu waaweyn waa yaabaysaa. Haye, histuwaaradii shaatooyada ugu waaweyn bay wala iibsadeen. Haye, Paris Saint Germain yaa le, kaleebada waaweyn iyo kale waa Qatar. Haye, lacagaa u wada taalla. Mas London milyaarda milyaard baa u taalla, adduunka trillion baa u wada taalla. Waa very dangerous. Haye, they are very rich people. Cidda Donald Trump bay ugu ballan qaadeen, waxaan ku samaynaynaa dahab, wax wala dahab, diyaaradan balaayo, isu kala jawaaba, laakiin way ka noqdeen ballanqaadkii. Taa way ka xuma, taana banaku waan ka xumaana inay dadkooga muslimiinta ee dhibaatadu haysato. Muslimiinta adduunkana si fiican bay u caawiyeen Qatar. Haye, waa dadka maaragtay masaajidada, dadka dhibaatadu haysato, sadaqada aad bay u bixiyaan iyo Kuwait iyo Ilaahay khayra ka siiya iyo Sacuudigii. Sacuudigu aad iyo aad uga xumaaday. Waa kaa walaalayaal, annagana waxaan leenahay dee Radio Wadani 77 si deg dega waxaan leenahay nimanka reer Jabuuti inay dumar iyo hooyooyin iyo aabbayaashiin ee xaggaa ku nool ee qaar shaqeeyaan, qaarna iska dalxiis amba de iskaga nool yihiin. Waxaan leenahay iskaga isdiyaariya intay sheekadu dheeraan ee sii xumaan ee isku kala jawaab noqon. Kuwana kulleybaad hadday ka aamusaan ka jawaabi waayaan, waa doqonnimay ku noqon. Waxa weeyaan dee waxba islama hayaan bay ka dhigan tahay. Laakiin waddankii dhannaaye, Maraykanka dhannaaye ee waddankooga saldhig ku lahaabaa waxba ka qaban kari waayey oo loo ogaabaaba lagu leeyahay. Baske hadduuna loo ogeyn, waxa raggii analysateuradii khatarta très dangereuxga ayaaba laba Israel waxay America accord ka hayn ma samayn karaysaba. Waa inay wax kastalo baskiyada America haysata tulle technology satellite iyo waxyaabo badan oo green lightka siinaysa. Ay xaggaa xaggaabuu joogaa sirdoonka Amerikaankuna meel kastuu joogaa, siyaado ciyaarba moos. Waxaan ambaasadarada ka wala baxo wala sirdoon très dangereux. Hay, you cannot play. Waa lagu sugi, waa lagu daba socon. Haye, demokrasiga kasoo horjeedaa baa lagu oran. Horta waa lagu digi. Waxaan imaamada Soomaaliya ka wala qayqaybiya iyo Somaliland waa war interview baa laga wala qaaday dadkan. Maxaa moodaysaa? Interview baa laga qaaday, qaar wayba shaqeeyaanba, waxay doonaan ma sheegi karaanba. War ayaana wey baa documentaire daawada, waaba yaababa, way ku dhex jiraan meel kaste. Haye, waxa weeyaan waa kaa walaaleen, arrimuhu meelaha bay socdaan. Anakuna ilbaabada waaweyn ee très dangereuxga ma qaraacayno, shankulayaasha yar iyo waxaa yar baska yara daba soconaynaa. Arrimahan oo arrimo naga waaweyn oo technolojiya, aqalkaagaa lagu iman, maqsinkaagaa lagu iman, technolojiya raket laakiin rakedo wuxuu wataa satellite-kii, wixii oo dhan buu wataa, waa lagu daawanayaaba adoo aqalkaagii jooga. Waaba rag khatar ya walaalayaal. Qatari lacag baa leedahay, waa lacagley. Waa kaa dee waa Syria has expressed strongly condemnation of Israel attack. Adigaagii baa lagu ataakeeyaa maalin kasta, Syrian president, adigaagii baa lagu ataakeeyaa meel kastoo hubkaagii wixii haysato weynaa oo dhan baa lagaa wala baabiyey. Adiga kuwa kalaa weliba sii leedahay condemnation. War waxaan ka yaabay bras croisésga très dangereuxga wala hayo Carabihii lacagta lahaa. Waraa Israel they have power, runtaa la isku sheego. Marka waxaan leenahay Yemanton baa iska celinaysa, Yemanton baa aad iyo aad wax iskaga celisay oo wax wadwad. Iyakana waa ka laga dilay premier ministerkooga. Bal xaggee bay sidee u ogaadeen? Waa technology, waa satellite-ka, waa telefoonaa la isdhegeysanaya, waa very dangerous, brother. Sacuudiga condemn brutally Israeli aggression. Sacuudiga way condemnaysay brutally bay tiri. Israeli military carrying out of air, waa airkii bay khatar yihiin, ma waalantahay, on Hamas leadership in Qatar.
To be true, that would mean that Israel's claim is a failure.
Waa kaa walaalayaal, libérez notre futur président de la République Cabdikariim Aadan Sheer. Waa kaa soo baxaya abiqina. Haye, sheefkiinu noo soo dhow dhow yahay, sheefkiina waa uranaynaa. Waa September, ministro jadiida wala imanaya. Haye, dad fiican baa wala imanaya, systemku isbedeli doona insha Allahu tacaala. Cabdikariim qasab sandulley ayuu kusoo bixi. Haye, Cabdikariim nin loo baraya maaha. Cabdikariim waa nin Etoobiyaan. Anagu Ismaaciil Cumar Geelle dhadhaba nooga yimid mama barayno. Wuu ogyahay inuu meesha xoog noogaga hayo oo xoog ku hayo. Waa kaaf Xabashi maanta afku ku dhashay, uu kusoo koray, uu kusoo barbaaray, waa ka ku hadlay. Haye, shaqaba iskumaba laba wadankii. Marka waa kaa dee wadanigii sidaa u baabaasan. Isma fahmayno. Haye, isma fahmayno. Ilmaadeerayaal nadaaye, ilmaadeerayaal, soo dhaweyska nagu soo dhaweyno waa maxay sidanaa noo gelaysiin? Haye, dhulkiinii baa saa u boobi lahaydeen oo qurux badnayn lahaydeen. Ilmaadeerayaal, bal kelmadaa naxariista le nagu tuuran eeg. Yarkaana iska sii daa adeerag, dhulkiisii adaa ugu yimid, waa ciiddiisi. Markuu dhashay umaa timid waddanka soo gashay. Kawar aabihii baa nagu soo halgamay. Soo sii daaye, soo sii daaye isagiiyo kuwo badanba. Wadanigaa lasoo wada sii daayo. Ragga xukuumadda haysta ee shalay noo yimid, ininkuna isku kala jawaabka joojiye. Khalad weeye. Dalkaa ku dhalatay awooddaa kuma lahanay, waa anaka awooddaa ku siinay inaa maanta nagu tutumada maaha. Aqoonyahan iyo afka qabat, meel kasta afka qabat. Kii hadlaba dalku gubaya. Adaa dalkaagi soo gubay, anagu ma gubayne. Annagaa nawaalina ruwaayad dalku sida kale dadku waxaas waa wax ruwaayad laga dharay. Marka waa break newska yar walaalayaal, aad iyo aad baan wala salaamaynaa. Problematigadaaba socda. Bekaduusna waa taa gubatay. Ilaahay u sahlo Bekaduus. Bekaduus madaxweynihii Faransiiskana waa kala dhaadhiciyey walaalayaal. Premier ministerkii isku kala jawaab shalay tole 364% waa lagu dhaadhiciyey. Haye, waxba lamaba hayaba, wadanku waa wala dead midhan. Waa ka Bekaduus, breaking newska Bekaduusna ka socda. Way isku kala jawaabaysaa. Ilaahay u sahlo dadka walaalahiina, khayra siiyo Ilaahay, nabadda iyo bashbash iyo barwaaqada iyo u soo wala celiyo. Waa kaa sheefkeenii heestii tatatara. Kaatasadoo dhan baa ku kici doontaa. Soo dhowo, heestaa baan qaadanaa. Tahay. Maasha Allah, waa lagugu kalsoon yahay Cabdikariim Aadan Sheekh. Walaalayaal, waa ka félicitation aan leenahay ninkii haysta fariga. Intaasoo gaariyaalaha kugu yimiday, gaariyadaa ilaali. Gaariyada dadna waxay leeyihiin Jabaan baa siisay, qaarna way soo iibsadeen oo Islaama Banku lacag ka amaahday. Aniga warka labaad baa isoo gaadho oo laga yiri lacag buu amaahday oo gaariyaal buu kusoo iibsaday. Qaarna waxay leeyihiin lacagtii bay kala qaybsadeen oo gaariyadan doon baa lagu siiyey. Waxaasoo dhan dee doon Jabaanka kuguma siinayaan baa umalaya. Kolleyba waxbay bixiyeen. Waxaa leenahay calaa kulli xaal waa geste fiican oo qurux badan oo maanta gaariyaashii aa u baahnaydeen, aa ku marmasiyoonayseen, waa ninkaa helay oo na tuseen oo na tusteen. Haddaba dalkaa ka shaqeeyaan oo calanana kale inay qaadqaadi markay qalada meereysanayaan. Misiika joojiya, bibibtiin sameeya. May Jabaan iyo balaayina la qaadqaada maahay. Waa kaa walaalayaal, ninka Sharmaakana waxaa leenahay félicitation, waa dadaashay. Waa kaade haddaba magaalada ku siidaa inaa kudaafad magaalada laga arkin, magaalada kudaafad loos a noqoto 100% bilaa kudaafad. Shicibku waa ka reestaan kudaafadda. Gaadhiyadani Laba gaadhi baa kaatiye dhanba ku wala filan. Waa gaadhiyaal aad iyo aad u waaweyn, maasha Allah. Waa kaa subax iyo dharaar, subaxdii un hadday si fiican mar quraato wala qaadaan, looma baahnaanayo. Hay, waa kaa iminkuna shiciba la shaqeeya, shicibka dowladda fariiga la shaqeeya. Salaamo waaweyn baa shaqeynaya. Hay, ininkoo dhalinyarana ka waran, salaamo waaweyn baa wax fiiqi jira leer annaga garanaya. Marka attention, nadaafaddu waa muhiim, caafimaadkay ku jirtaa, waxyaabo badan bay ku jirtaa, imaashka dalkay ku jirtaa. Marka waa ka gaadhiyadii way yimaadeen, adna dad shaqaysanaya oo fiican oo wadaniya ken oo kalahaya, ciyaal wadaniya. Xaggan wadaniga gaadhiyada gudaafada foola, ajaanibiga waa loo diidaa, waa dadka ugu lacag badan. Maxamuusa gudaafadu 4000 euro baa qaadanaysa haddaa xagga damba fuus. Anaa sidaa waa ku geli gaadhay yo waa ku daali. Holondaygaa loo ogolyahay wadisteeda iyo waxyaabo badan, anaguna waa ka shaagnaa shaqooyin.